Ciidanka Liyu Booliska, shacabka Soomaali Galbeed, ummadda Soomaali Galbeed oo dhan, mucaarad iyo muxaafid, in la isku raacay in qoomiyadda Canfarta caasimaddeeda la soo qabto, in qoomiyadda Canfarta waxay tahay la tuso, in qof dambe oo Canfariyahoo qori qaadi karayo oo nool in qoomiyadda Canfarta loo diido, inay taa ummadda Soomaali Galbeed iyo ciidanka xoogga gaarkiiba in lagu wada ballan qaaday in lasoo qaqaban doono qof walba oo Canfariya oo qori qaadi kara. Taas baan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaya. Waxaa kaloo aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inay dowladdii Etoobiya burburtay, wixii hadda ka dambeeyana ummadda Soomaali Galbeed ay ku soo biiri doonto Soomaali Weyn ama ay noqon doonto dal madax bannaan oo iskooda isu taaga, oo Etoobiya xaaladdeedu maanta halkaa maraysa oo lagu kala dhaqaaqay, oy noqotay habeen iyo habeenkeed ninkii hadhana yeelkiisa. Taas baan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa. Ciidamada Liyu Booliska ee jiidda hore jooga, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf baad ummadda Soomaaliyeed u soo jiideen. Itoobiyana waad ogtihiin maanta inay burburtay. Waad ogtihiin ciidamadii milatariga Etoobiya inay ku jabeen gobolka Axmaarada. Waad ogtihiin intii kalena inay Tigreega ku jabtay. Waad ogtihiin maanta oo keliya inay 7 tuulo ka qabsatay Jabhadda Xoraynta Oromiya, inay dhulkoodii gobolladoodii qabsatay. Waad ogtihiin tan in lagu kala dhaqaaqayo oo sidii Yugoslaafiya ee qoomiyad waliba ay iskeeda isu taagi doonto oo dawlad ka madax bannaan ay noqon doonto taliskan Addis Ababa ee gebalkiisii dhacay ee burburay. Marka waxaan idin leeyahay ciidamada Soomaali Galbeed, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay, naf iyo maalbana waan idinla garab taagannahay. Hore u socda baan leeyahay halgabayaan ilaa ood caasimadda Canfarta aad gashaan, ilaa ood caasimadda Canfarta gashaan ood calan ka taagtaan Samaara, ood calanka Soomaali Galbeed ka taagtaan Samaara, oo qof qori qaadi karayo oo nool laga waayo Canfarta, nolosheenna iyo jiritaankeennuba xalaal maaha. Waxaan idinka rabaa toddobaadkan intuuna dhammaanin inaad ka taagtaan Samaara, inaad calanka Soomaali Galbeed ka taagtaan, maadaama oo milatariga Etoobiya intay soo raacdayna aad qaqabateen ood gacanta ku haysaan, dowladda Itoobiyana maanta ayna jirin oo la yidhi ha la kala adkaado, inaad qoomiyadda Canfarta gobolladeeda iyo dhulkeeda oo dhan inaad ku soo dartaan dhulka Soomaali Galbeed. Waxaan arkaya dad badan oo aad u tara badan oo gacanta lagu dhigay oo la wada qaqabtay baan arkayay, oo baabuur lagu gurayo oo magaalooyin dhan oo la raraya baan arkayay, oo raggana la xidhxidhayo, wixii qoriga qaadi karayey, dumarkan iyo ciyaalkana layska sii daynaya baan arkayay. Taasoon anagu aanan jeclayn. Waxaan doonayey, waxaan arkayey dagaallo hore oo sidan oo kale ay weerar soo qaadeen Canfartu. Waxaan arkayey dad buuraley deggan oo gobolka City ka soo jeeda oo Soomaali ah baa wax alla wixii noolaa ee dhaqaaqi karaya oo dhan bay gowraceen oy dileen. Qoys dhan baa waxaa ka soo hadhay gabadh yar oo 7 jir ah oo baraha bulshada inta badan qaadatay oo ooyaysa oo hooyooyda hayse. Markaan xasuustaba qalbigaa idanqadoo sibaa noqdaa. Hal Canfariyana intuu ku nool yahay, hal Canfariyana intuu nool yahay, geerida nolosheennu xalaalba ma aha. Waxaan leeyahay ciidamada Liyu Booliska, dadkan yaan layska sii daynin, dadka maxaabiis ahaana loo qaqabto. Waxaan arkayay dumar aad u tiro badan oo malaayiin ah oo maxaabiis ahaan iyo magaalooyinkii la qaqabtay iyagana la hayo oo la leeyahay waa qaniimo. Kuwa laftigooda annagaa u baahan. Wax alla wixii islaam ahee muunad lehee gadmi karaya ee dadka Soomaali Galbeed baa u baahan, waa warshad wax soo saar bay noqonayaan. Waxaan leeyahay dadkan ha la gumeeyo baan leeyahay. Ciidanka Liyu Booliskow, dadkan ha la gumeeyo, raggooda aad qabataan ha la dilo, dumarkooda tii gadmaysa ee yar muunad lehee macquula ciidamadu waa inay guursadaan, iyo dadka Soomaali Galbeed waa in loo guuriyo, waa qaniimo. Dhulkooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ha la qaniimaysto. Waxaan arkayey oon maalin dhoweydna ka hadlay, nin baa aad u dhawaaqi jiray waa dhoweyd, aad buu u dhawaaqi jiray, af Soomaaligu yaqaanaa, hanjabaadda ninkaa ka baxaysa, bootada iyo wuxuu ninkaasu samaynayo waxaad is odhanaysa, war Canfartanuu sheegayaay xaggay joogtaa? Muxuu isku og yahay? Ma milatariga Etoobiya ee burburay baa waxuu qaban karaa? Bootadanuu leeyahay Jigjigaan ku qabanayaa, xaguu ka keenay ninkan Canfarigii? Maalin alla maalinkay xabaddu dhacda ee garay qoorta keen laga dhiga ee la wada gowgowracaya ee hooggii halaagu ku socdana, bisad bay wada noqonayaanoo nafe ila bax bay odhanayaan. Maanta maxay u hadli waayeen kuwii Canfarta ahaa ee baraha bulshada ka bootayn jiray ee odhan jiray Soomaali baanu annagu laynaynaa? Maanta maxay u hadli waayeen? Ma gabalkoodii may wada dhinteen talow?
Maantaoo kale ahayd inay hadlaan. Dhulka Soomaali Galbeed oo dhan baa laga dabaaldegayaa guusha ay ciidamada Liyu Booliska ay gaadheen iyo dhulka Canfarta ay xooggiisa ay qabsadeen, iyo si ciidamadu waxaa loo sii dhiirigelinayaa si ay ciidamadu ay u soo qaqabtaan inta ugu dambaysa gobolka Canfartana sidii loo qaban lahaa caasimadiisa. Taas baa loo wada dabaaldegayaayoo xalay lagama seexan dhulka Soomaali Galbeed oo dhan guulaha ay ciidanka Liyu Booliska ay gaadheen iyo sidii milatariga hambada ahaa ee Etoobiya ay soo ururisay dhammaan ciidamada Liyu Booliska ay gacanta ugu hayaan. Waxaan u sheegayaa ciidamadan Itoobiyaanka ah, waxaan u sheegayaa taliskan maanta Addis Ababa fadhiya ee Oromadu ay hogaaminayso, siyaasad garanayninee beero qodotada ahaydee shalay la addoonsanayay markay Etoobiya iyo Soomaalidu dagaalamayeen la addoonsan jiray Itoobiyada kale oo addoonsanaa. Waxaan leeyahay Canfartan gaalaqaawanta ahee cawaanka aheen waxbaba ogeynan adduunkaba la socon, waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed weligiinna dawladaad ka tirsan tihiin amaad hoggaaminaysaan ummad Soomaaliyeed dagaalamayna gelin. Taariikhda inaad haysaan baan u malaynayaa haddii aad dad wax qoran tihiin ama wax akhrista aad tihiin ama kuwii idinka horreeyey ee idin gumaysan jiray wax idiin sheegeen. Dadka Soomaaliyeed weligood lama addoonsanin, weligood loolama tegin dhaqanxumo iyo wax fabaaxishnimo ah iyo dhulkaagaan qaadanayaa iyo ilmahaaga iyo ilmahaagana waan dilayaa, anna waan noolaanayaayo sidaasaan ku wada joogaynaa. Weligeed ummadda Soomaaliyeed gunnimo iyo quursi ma qaadato. Berigii 77-na ummadda Soomaaliyeed iyo markay Etoobiya ilaa iyo Eritariya ku jirtay, Etoobiya oo ilaa Eritariya wada socota iyo qoomiyadaheeda kale oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed markuu dagaalku dhacay waa la ogaa Etoobiya wixii ku dhacay waa la ogaa. Cabdulaahi Yuusuf baa Addis Ababa dhabarka shishe ka soo galay. Intii kalena waxa ku dhacay ee ciidamadii Etoobiya wixii ku dhacay Geeska Afrika oo dhan iyo ummadaha caalamka ku nool oo dhan baa ogaa dhibaatadiidii ka gaadhay dagaalkii ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo sidaa tahay oo Addis Ababa si deg dega loo qaban lahaa, waxaa ka soo gaadhay 12 dowladood oo midowda reer Yurub iyo Maraykanka ah iyo dhowr dowladood oo Carab ahayd oo markii dagaalka la soo gashay Etoobiya la safatay oo Yaman iyo Libiya ay ka mid ahaayeen. Kuwaas baa idi saaciiday oo dad idinka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed ma aha tu kaftanto oo hal qoomiyadihii iyo hal dowladihii dad ay gumaysan karaan, ay ku ciyaari karaan oo dhulkoodana si kibira ku qaadan karaan, si dhib yarna ay isaga haysan karaan. Ummadda Soomaaliyeed inaynan ahayn ogaada. Maantana Canfar iyo ha la isbaro Oromadan xun ee qurunka ahee ee cawaanka ahee inay beer qodato oo la fuulo oo la gumaysto mooye, siyaasad iyo caalamka sidee lagu wada noolaa aan garanaynin ee ummadda Soomaaliyeed ka hiilinaysa ee mar walba qashinka soo raacaysa. Adeer, waa inaa cashir loo dhigo, waa inaan lagaga hadhin. Wixii hadda ka dambeeyana hadduu dagaalku sii socdo, Itoobiyana faragelintan iyo ay ka dayn weydo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaannu xuduudaha soo xidhanaynaa. Wax alla wixii deegaanka jooga ee Etoobiyaanana inaannu qoorta u wada guduudinaynana ku layn doonnaa haddaanna laga daynin dhibaatada. Marka wararkii maanta inahaasaa ugu dambeeyey. Ciidamada Liyu Booliskuna sida la wado toddobaadkan ay qaban doonaan caasimadda Samara. Canfari dambe oo ummad Soomaaliyeed iyo dhulka gobolka City dambe soo weeraree ma arkaysid. Ciidamo dambe oo militari ahoo intay isku soo dayaan Liyu Booliska ama dhulka Soomaali Galbeed inay si fabaaxishnimo ah ku soo weeraraan ama cid ugu hiiliyaan dabcana, waxaad ogaan doontaan inaa qoorta loo wada guduudin doono, Itoobiyana lagu go'i doono. Taasaa ballan idinku qaadaynaa. Inahaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Sii share gareeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.